Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaantii waa idin salaamay. Waxaa idinka raali gelinayaa muuqaalkana hadlaya inaa cod saaray. Walaalayaal, fadhigaa fadhiyay, moobiilku ima rakibneen. Marka moobiilka sidaa markaa u qabtay, sameecadii ayaan ku fadhiistay. Codkaygi dhan anu waan is dhegeystaa marka aan dee hagaajinayo muuqaalka. Marka codkayga dhan cunaha lagu dhegan yahay. Waxa cunaha ku dhegan waa gacanteeda, qof kale maaha, anunbaa cunaha isku dhegay. Marka mobiil kuu rakiban yahay, dee codkaagu waa iska normaalo, xaaladu waa kala degan tahay. Laakiin mobiilka markaa gacanta ku hayso, fadhiga soo fadhiisato, diyaar u tahayna iskala bixisa, fahantay? Xaaladaas ugu dhacday. Marka taa waa idinka raaligelinayaa. Waxa ah ka hadlayna waxay ahayd, sorry, dee skincarekeyga soo qatay. Maanta waa Axad. Maanta xaaladeydu waxay ahayd, maasha Allah tabaarakallah, caajisa iska kee ka saarnay. Soo axadahaygii hore ee normaalka ahaa ee jadwalkeyga axadan way ka duwaneed. Marka jadwalka idiin soo daynaya ayaan ka hadlaya. Caajisaa lasoo kacay. Maanta 27-ka bisha, anaga saacad baa nalaga jaray, ma fahantay? Maadaama winterka soo galay, winter time aa galnay, saacadda Yurub gacanta lagu wareejiyay ayaa gacanta lagu wareejiyo. 7-diyaa kacay caadi ahaan, laakiin markii saacadii hore haddaa u fiiriya, 6-dii subaxnimaa kacay. Marka xalaan si xun u seexday. Saaxiibayaalow, noloshaada ma rabtaa inay maalintaada kuu hagaagto? Maalintaada hadaa rabta inay kuu hagaagto, waa inaad seexataa fiid adoo faraxsan oo hurdo kasoo dhargay oo nastay oo jirka kuu nastay ayaa soo kacaysa, sida dameerka u shaqeynaya. Marka intaasaa ka hadlayo. Soo xalay fadhigaa ku yara seexday anoo wax daawanayo. Markaasaa 10-kii baan galay qolka, hurdadii iga duushay. Adi ma dareentaa marmarka qaar adoo hurdaayo dareemaya, laakiin inaa soo jeedid? Adi taasaa igu dhacday. Marka caadi ahaan Sundayska waxaa sameynaa, ciyaalka u qooshaa hair mask, anigaa hair mask marsado, wejiga iska hagaajiya, jirkaan iska hagaajiya, waa isfacsaa, de waxaasaa ka sheekeynaya. Marka Sundaydan iyo Sundayda caadi ahaantaydii isku mid ma aha. Marka mid speciala maanta idiin wadaa, iyadoo specialka aba idiin soo socdaan. Daawasho wanaagsan aa idin leeyahay. Marka hadaladana hadda ku hadlay wuxuu ahay dee maalinteed Axadda se ahayd. Maalinteed Axadda waxay ahayd fadhigunbaa iska jiifay, low battery baan ahay, low battery. Ilan dumarka Soomaalida mase dad ogahay oo qaar waxaa low battery ka dhigo hooyo adigoo ah oo ciyaal haysto oo mas-uuliyad ku saaran tahay oo ilaa lixda mise shanta mise afarta kacad doonaysa ayaa, walaale, waxaad doonaysaa in aad soo seexatid mise soo jeedid habeenkii oo dhan. Anu maalinteydii waxaa burburiyey waa xalay inaan si xun u seexday mise hurdo fiican aanan seexan. You know girls, gabdha, ma ogtihiin haddaadan si fiican u seexan maalintaadoo dhan effect gareyne? Soo hurdadu waa muhiim. Saa waxaa loola dhahay fiid seexda 8 saacadood ilaa 10 saacadood enough waa inaad seexataa. Hooyo markaa tahayna dee 10 saacadood ka badan ayaa u baahan tahay, because jirkaaga waa inuu nastaa. Hurdo fiican waa inaa heshaa saa ciyaalkaaga dhexda ugu xiratid. Dee iga raali noqda, dee jadwalkan 9-kii barki way idiin saaraya codka, waa xili dambe, waa too late. Anyway, hadal iyo dhammaantiis waxaa idiin soo wadaa oo idiin soo socda jadwalkeena oo specialka ah oo Sundayda ah oo maanta gelin dambe jadwalaa idiin soo wada, insha Allah. Soo jadwaladii hore ee Axadda waa ka duwanyaha, kan waa iska yaro special. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaniinkeygii biyahaygaa meesha soo dhigtaa idin tusayaa, because markaa skincarekeyga wax walba soo qaatay, kaniinkaas magnesiumkaasaa cabaa, aan ku seexdaa. Marka dee muuqaalka waa inaa xaqiisa siisaa, insha Allah. Assalaamu calaykum, peace and love. Oo waa lasoo helay, like-tana ha ilaawin. Hadduu noo bilaabanaya jadwalkeen. Anyway, muuqaalkanaga maanta wuxuu ka bilaabanayay 3-dii galabnimo. Dee saa arkaysan, daahiyadii waa guriga ka bedelay. Daahiyadii cadcadaaya summerka waa ku daayeen, winter time bilaabmay. Soo daahiyo yara adag waa inaa ku xidhaa. Soo caadi ahaan daahiyar yaroo cadcada khafiif ah oo dhexda gashtaa, labada geesna damka kuwa ah, because habeenkii ani marka la seexdo labada gees waa isku yara keenaa xoogaa. Anyway, dee maanta saa hore kuu sheega, waa iga yara taalay fadhigaas dhahay wax ku laalaab waa awoodi kari waa markaa fadhida quwad dhan ma lihid.
Marka waa istaagay anigu. Ciyaalkanaga waa isla shaqeysana, ciyaalkeyga waa isla shaqeysana, dad guri wada degan oo hooyo isku ah iyo ilmahooda nahay. Waxaa weye fartanaan taagi, talabaaday taagayaan, mafahantay? Dharka waan laalaabay, iyaguna waa guraayaan, qof walba dharkiisu qaadana. Inkastee Busho dharka xataa wiilasha u wada qaadaysa hadda, sababtoo ah Maxamed banoonigu ka imaaday, marka wuu meedhanayay, suuliguu ku jiray. Marka gabadheeda Heegan waaye, Baariyo Bushra, Baariyo Bushra Heegan, kartida ana iga raacda, sorry. Marka iyadaa waxay u tiri waanu xarxareynayaa keen. Markaa arkay inay wax yar yara qabanaysa ayaan intaa u dhiibay. Inta kale waxaa iri hooyanaa xareynaya, kaalay ina mari, because marab inaa culeyska mas-uuliyadda kusii yaradaayo. Hadhowba i qabsanaysaa, leedahay wiilashaadan dharka u xarxareeya. Qaan maraxaan maqli jirteen iyadii lagala weeye, wiilashaadaan dharka u xareeya, dharkii oo dhan baa guray, ma nasanin. Gabadhaa yiri hadda waa ku caawinaya bay kuleedahay. Hadhow wuxuu kuleedahay alalalala, ma nasanin, maanta dhan baa ku caawinaya. Marka waxaa yiri abaayo, bal xoogaa qaadaya, inta kalena qaadayo. Anyway, waraaqaan saxeexaya igu dhehaysa, hooy waa inaa saxeexdaa oo iskuulka beri geenaysa insha Allah. Marka sorry, sorry, xilligeyga hurdada la gaar waa hamaansanayaa. Marka waraaqihii yaro saxeexay, waa arkaysaan fadhiga jagdhag weeye. Nasiib wanaageyga shalay ayaan gurigeyga hagaajistay, Jimcihii iyo Sabtidii ayaan gurigeyga hagaajistay. Soo guriga waxba howl saasu badan uma baahnayn. Dharkii aan Sabtida dhaqay aan waray ayuunbaa u baahnay laalaab yah. Marka ciyaalka markay qadeeyeenna waxaan yiri kaalaya caawiya, maanta waa iga yara taalaaye, ma garanay wax qaldan. Laakiin alxamdulilah, iyadoo iga taala haddana gurigeyga jagjag ilaa iyo everything waan sii diyaarsaday. Ciyaalkayga beri waxay cuni lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, anuunbaa dareemaya inaan yara raagay, because maadaama aan xalis fiican u seexan. Balanteedu waxay ahayd 9-ka intaan la gaarin inaan sariirta galo, laakiin ceshihii waxaasaa iska sugaayay. Kadibna waa qabaystay. Markaa qabaystayna dee caajiska waa iga yara kala duulay, laakiin qasab TV-ga hadda daawado hurdada iga tegayso. Hadda codka markaasaa idin saaro insha Allah, waa idiin soo gelinaya muuqaalkan, xilli dambaa idiin soo gelinayaa. Soo muuqaalka xaqiisa siiya. Anyway, daahyadii aan kasoo furay ayaan waray, mafahantay? Daahya cadcad weeye, dhaqsaan iska dhaqay saan beriba iskaga xareeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka gabarey walaale macaanay, hurdada qofka biniaadan kama soo hadho. Walaahi bilaahi maanta dareemay, inkastoo weligii xataa anu markaa gabadha ahay, dhalinyarka ahay, waa lagu xaman jira fiidkaan seexdaa, salaada horena hurdada waa iga dhamaataa. Soo weligeyba ma ahan qof soo jeedka jecel. Haddana haddaas dhaho soo jeed, anaa iga go-an tahayba, aniga low battery noqonaya. Low battery hadaa noqotidna xaaladaada way adkaanaysaa. Anyway, fadhiga madow ciladiisa idin tusaya, dun yar haddii saa u taabato waa laga arkayaa. Marka gurigii dee wuxuu iska noqday dark dark, mafahanta? Maadaama aan daahiyada cadcadahay, daahiyada cadcad guriga markaa ku xidhid gurigu wuu kuu weynaana, maogta? Daahiya damisa markaa ku xiratidna guriga wuu yaraana. Anyway, maasha Allah, anaa diyaariyada ma dhahay ciyaalkeyga iyagaa dharkoodii ee beri subax xidhan lahaayeen meesha ku wada diyaarsada hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Anigana markaa ciyaalka kala seexiyay xaaladeedu juura waay. Abaaya biyaheyga soo qaatay, kiniinkeyga habeenka jadwalaan leeyahay, skincarekeyga markaa soo qaato. Kadibna kiniin waxaa jira habeenka intaana seexan, magnesiumkaasaad qaataa, because jirkaagu wuu relax ka dhigaya, hurdana wuu ku siinayaa. Kaasaan diyaarsada. Kadib suuligan gala, waa soo maydhay, skincarekeyga soo marsada, maasha Allah tabaarakallah. Jagjagiga iska dhig abaa gurigeygoo dhacdhac ah. Beri subax markaa soo kaco gurigii oo udgoon, dee waxaweye niyad baaba u haynaysa inaad ciyaalka kala, maxaa la dhahaa, u kala dirtid iskuuladooda, gurigaagibaasaa kuu hagaajisan. Halkan waxaan imaaday wadadii dheereeda gaangaha u naqaana, ciyaalkiibaa seexday. Marka leerka dhaxaan kasoo damanaya. Hadda habeen wanaagsan baan lehay, albaabka jig usoo yara siinayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, because intay ka gamayaan waxay jecelyihiin inuu albaabka yara furnaado. Hooyo markaa gamacno nalka naga bakti, albaabka noo xidhay ugu dhahaan. Marka albaabka usoo xidhaye, aniguna nalka dhaxaan dam iska soo siiyey. Dee fadhigaygiray baan kusoo noqdaa, idin tusayaa, idin daawadsiinayaa. Halkanna waxaan kasoo bixinayaa roodhida. Ani waxaan gashtaa meesha barafka hoose, because haddaan korgeliyo fresh ma dareema inay noqoto. Laakiin hadda fresh subaxii habeenkii oo kale soo saaraysaa, subaxna roodhi fresh ciyaalkaaga siisanaysaa. Dee roodhidii baan soo saaray. Goorf hadaa u taqaanaa reer Sweden mise bolsana, waxaa usoo saaray ciyaalka. Beriha shimaa rabaa inuu u qaato hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Marka gabadha ila tijaabi roodhida hadaa barafka gashata oo soo saarta oo yaro kuleelsatid, mise subaxii habeenkii oo kale soo saartid, subaxiina aad ciyaalka siinaysid, bahal yaroo fresh ah kaaga soo baxayso. Dee habeenkeyga halkaasuu kusoo gabagaboobayaa. Wax walba waan soo diyaarsaday. Maxaa la dhahaa, roodhida banaanka ay taalaysaa, laakiin balsahaasaa soo saaray, gudahan gelinaya frinjeerka qaybta kore hadda, laakiin inta yaraa soo jeeda banaanka ii kala yaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.